Warqadda fasaxa oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Hay'adda shaqaalaha dowladdu, iyagoo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad, wuxuu ku wargelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda in shaqaalaha dowladdu shaqada fasaxa ka yihiin maalinta Isniinta 18-ka Mey ilaa iyo Salaasada 19-ka bisha Mey, oo ah xuska sanad guurada 29aad sanadka 2020-ka, oo ah lasoo noqoshada gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo weliba caruurtooda, iyo guud ahaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee 18-ka May sanadka 2020 awgeed. Waxaan u rajaynayaa in aynu ku gaadhno bisha bisheeda bashbash iyo badhaadhe, nabadgelyo iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland ka hesha beesha caalamka, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaana shaqada dib loogu soo noqonaya, ayaa lagu yidhi warqadda fasaxa, maalinta Arbacada ee bishu ay tahay 20-ka bish shanaad sanadka 2020-ka.